Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto meeshan hadda aad daawanaysid oo aad ii kala kicisade. Na Allah shaydaan ku yaal ii kala kici meesha. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo ama comment ka bixiyo Hodan Online oo barihii bulshada xaqiiqdii ay de u kala xidhan tahay, si aan inaba caadi ahayn bay u kala xidhan tahay. Carwakaas adigaa i daawanaya waa beentaan, no way, ma dhigi karta. Haddaad aadana kaama aqbalaya de social media saaxib. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta Hodan Online bay u kala xidhnayd, beenna ma dhigi karta. Xafladeedii arooska, khumkhumka, dhunkashada, macmacaynta, awo awo. War saaxiibayaal, Hodan Online baan rabaa wax yar inaan jexjeexa dembigeeda Allah iga dhaaf. Ramadaan baa soo galaysa, iscafiya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rajaynayaa hadday daawanayso inay igu qaadato macnaha video inaan ka sameeyo baan go'aansaday, maadaama dee social media iska leedahay, dee social media bay dadka la yeelatay. Saad ogtahay horta Hodan Online waa qof youtuberada oo social media ku jirta, muraayadda bulshada ah, aad iyo aad qof loo xiiseeyo, aad iyo aad loo daawada ah. Xaqiiqdii maxaan ku idhaahdaa, qof suuradeeda, muuqeeda, muuqaalkeeda, hadalkeeda aad loo jecel yahay oo aad iyo aad ay bulshada u dhawaata wey. Haddii Ilaahay kuusan ogol yahay, xalay magaalada wadanka Yurub aan dhahay, Yurub qaarad bay ahayd ileene, London, magaalada London ee qaaradda Yurub ayay xalay waxay ku qabsatay bahal show. Mash waxaa de xaflad lama dhigi karo, macnaha show buu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay fanaaniin aad iyo aad u badan oo baraha oo social, sorry, bulshada magac ku leh oo indhihii bulshada ah, oo ay ka mid tahay Nasteexo Indho, khumkhum indho indho, waad garanaysaan. War haddaada tumaynin tumaynin tiirkii magaaladaad waad garanaysaan, ayaa xalay kasoo qayb galay. Hadallo cajiib ana waa ay ka tiri. Ma garanayo hadalladaas waxa ay ku keentay iyo halka ay kasoo qaaday iyo sababta ay ku tiri, ma garanayo. Haddii ayna guursan lahayn bay tiri, haddii ayna guursan lahayn maxay Hodan Online ma sinaysan lahayn. Oo qofka haddii way jiraan kuwa aan guursanin oo sinaysta, inkastoo dee weyna iyadoo la ogyahay sinadu inay xaaraan tahay 24-ka saac, kuwa aan guursanin oo sinaysta way jiraan. Dembigooda Ilaahay naga dhaafo. Oo wax waaqici ah oo macnaha been ahayn oon la iska indhisaabi karin xaqiiqdii. Marka waxaan kaala dardaarmina horta adiga haddii aad tahay qof dhalinyar ah, fadlan xaaraanta iyo nijaasada iska daaya, dembiga iyo macsida iska daaya walaalayaal. Ilaahay ka cabsada. Haddaad guursan karto guurso, haddii aad guursan karinna soon oo dembiga iska ilaaliya. Waxyaabaha aad iyo aad usoo jiitay arooskaas ee dadku ay aad iyo aad u wadwadeen oo social media TikToka aad iyo aad loo wadwaday waxaa ka mid ahaa dhunkashada. Haa, dhunkashada dad bay xasaasiyaddu ku kacaysaa markay arkaan. Dadkaasna kolley waad iska garanaysaa, de waa team singallo. Kolley de singallada kala ah waxaa jira Hodan Online-ta dad ay macnaha isku level aan dhihina, dad ay isku macnaha isku team yihiin oo singallada singalnimada uga dhex baxday macnaha. Marka indhaha unbay waleejinayaan de ayaguna macnaha koodii bay sugayaan, waqtigoodii bay sugayaan. Qaar baa macnaha intay saa u fiirsadeen waxay alla yaa adiga kaa dhiga, yaa adiga ku bedela. Taasuna ma dhacayso. Waa habeenka xalay ahaa oo tegey. Hodan Online-ta waxyaabo badan oo waxaan arkay ay ka hadlayso oo ay dhahayso waa necbahay gabdhow iska daaya, waxaan iska daaya, haddana ay samaynayso. Aniga Hodan Online waxaan u malayn jiray shiikhad baan u malayn jiray. In ay samayso inay isqaawiso ma fiicnayn. Haddii ay isqaawiso ninkeedu inuu ku dhowrto ma fiicnayn, sababtoo ah gabdhaha waqtigan jooga waad iska ogtahay, way iska jecel yihiin inay macnaha quruxdii waxyaabahan qurux ahayn ba iyagu qurux u arkaan. Inkastoo laakiin qofku inuu ishabeeyo, isnuuriyo, maarata isnaashnaasho, maasha Allah weeye, ma xuma. Laakiin waxyaabaha ka badbadiska waxaa ka mid ah in ay gabadhu isqaawiso oo jidhkeeda caariyaadka banaanka ay keento. Taasaa foolxumaa, ma garanaysaa?
Waxaa kale oo foolxumo ah in ay gabadha iyo ninkeedu si public ah isku dhuuqaan, taasaa iyadana ah. Marka adigu haddii aad tahay nin oo aad damiir leedahay, gabadhaada oo maada ogolaateen in ay si public ah isu soo qaawiso. Koow, labo, inaad si public ah u dhuuqdo oo aad bishamaha oga dhuuqdo. Yaa bishimahana waxaa la yidhahdaa waa meelaha uu dareenku ka dhow yahay. Aad si public ah u dhuuqdo iyadoo weliba xaflad ay taho saa lagu wada eeganayo. Gabadha walaalkeed markuu arko muxuu dareemayaa? Xasaasiyad baa ku kacayso. Wuxuu dhahayaa, eygaa igu dhalaa gabadha saa u dhunkanaya ama saa u dhuuqaya. Berri maalinku furo, maalinka uu inta ku jirtaba kasoo daadin waayo, maalinka uu 10 carruur ka dhali waayo, xabad baan la tiigsanayaa gebigiisaba, xabad baan la tiigsanayaa hadduu macnaha kasoo wada daadin waayo waxa ku jiro oo dhan. Sababta ay tahay inaad si public ah xaaskaaga aada ugu raacdo ood inaad is soo qaawiso, inaad si public ah ugu dhunkato, waxaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha foolxumada ah. Haddayba intaa isku raaceen oo xaaskiisa uu intaa ku raacay, maadaama dad ayadu gabadh ay tahay oo waxyaabaha ay iska jeceshahay farxadda, waxaana iyada farxaddeeda weeye, macnaha way ku faraxsan tahay farxadda qadqaadaysa, maadaama aysan galnimada ka baxdo, Ilaahayna khayr qaba siiyey, inuu u faanto macnaha naagaha kale ay ugu faanto cadowgeeda iska riixaysa. Marka in uu ku raaco ninkeeduna waxay sababi doontaa ama ay kalifi doontaa hadhow inuu ku raaco waxyaabo kale oo khalkhaldan oo foolfool xun inuu ku raaco bay sababi doontaa, waadna ogaan doontaan. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, haddii aad waxaa xaaskaaga aad waxyaabo la arkahayo oo public oo foolxumo ah aad ku raacday, hadhowna waxaad ku raaci doontaa waxyaabo khaldan oo foolxun oo caariyaada oo fuxsha oo bulshadan u fiicnayn. Ta kale, waxaad ogeydeen macnaha Hodan Online wede waxyaabahan qarsoonayn weeye oo public ah. Hodan Online macnaha ninkeedii hore waa uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa ay oyn jirtay ama social media ay in badan kaga hadli jirtay macnaha odaygeedii hore ee dhintay. Kolley carruurna waa isu dhaleen, Ilaahay isu kiindaayo. Intaa ka dambe fiidiyowga ugu dambeynta, macnaha intaa wixii ka dambeeya, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo Hodan Online. Guurkiina Hodan Online iyo odaygeeda magaciisa ma aqaano, guurkiina gurinagi nabad iyo caano, gabadh iyo wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano, wad khayr qaba Ilaahay idin kala siiyo, waqti dheer isku raaga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashada fiidiyowgana 100%. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan kulmi doono waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Shiikhad baan malin jiray. In ay samayso inay isqaawiso ma fiicnayn. Haddii ay isqaawiso ninkeedu inuu ku dhowrto ma fiicnayn, sababtoo ah gabdhaha waqtigan jooga waad iska ogtahay, way iska jecel yihiin inay macnaha quruxdii, waxyaabahan qurux ahayn ba iyagu qurux u arkaan. Inkastoo laakiin qofku inuu ishabeeyo, isnuuriyo, maarata isnaashnaasho, maasha Allah weeye, ma xuma. Laakiin waxyaabaha kabadbadiska waxaa ka mid ah in ay gabadhu isqaawiso oo jidhkeeda caariyaadka bannaanka ay keento. Taasaa foolxumaa, ma garanaysaa? Waxaa kale oo foolxumo ah in ay gabadha iyo ninkeedu si public ah isku dhuuqaan, taasaa iyadana ah. Marka adigu haddii aad tahay nin oo aad damiir leedahay, gabadhaada oo maada ogolaateen in ay si public ah isu soo qaawiso. Koow, labo, inaad si public ah u dhuuqdo oo aad bishamaha oga dhuuqdo. Yaa bishimahana waxaa la yidhahdaa waa meelaha uu dareenku ka dhow yahay. Aad si public ah u dhuuqdo iyadoo weliba xaflad ay taho saa lagu wada eeganayo. Gabadha walaalkeed markuu arko muxuu dareemayaa? Xasaasiyad baa ku kacayso. Wuxuu dhahayaa, eygaa igu dhalaa gabadha saa u dhunkanaya ama saa u dhuuqaya. Berri maalinku furo, maalinka uu inta ku jirtaba kasoo daadin waayo, maalinka uu 10 carruur ka dhali waayo, xabad baan la tiigsanayaa gebigiisaba, xabad baan la tiigsanayaa hadduu macnaha kasoo wada daadin waayo waxa ku jiro oo dhan. Sababta ay tahay inaad si public ah xaaskaaga aada ugu raacdo ood Inaad isu soo qaawiso, inaad si public ugu dhunkato, waxaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha foolxumada ah. Haddayba intaa isku raaceen oo xaaskiisa uu intaa ku raacay, maadaama dadka ayadu gabadh ay tahay oo waxyaabaha ay iska jeceshahay farxadda, waxaana iyada farxaddeeda weeye, macnaha way ku faraxsan tahay farxadda qaadaysa, maadaama aysan galnimada ka baxdo, Ilaahayna khayr qaba siiyey, inuu u faanto macnaha naagaha kale ay ugu faanto cadowgeeda iska riixaysa. Marka in uu ku raaco ninkeeduna waxay sababi doontaa ama ay kalifi doontaa hadhow inuu ku raaco waxyaabo kale oo khalkhaldaran oo foolfool xun inuu ku raaco bay sababi doontaa, waadna ogaan doontaa. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, haddii aad waxaa xaaskaaga aad waxyaabo la arkahayo oo public oo foolxumo ah aad ku raacday, hadhowna waxaad ku raaci doontaa waxyaabo khaldan oo foolxun oo caariyaada oo fuxsha oo bulshadan u fiicnayn. Ta kale, waxaad ogeydeen macnaha Hodan Online wede waxyaabaan qarsoonayn weeye oo public ah. Hodan Online macnaha ninkeedii hore waa uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa ay oyn jirtay ama social media ay in badan kaga hadli jirtay macnaha odaygeedii hore ee dhintay. Kolley carruurna waa isu dhaleen, Ilaahay isu kiindaayo. Intaa ka dambe videoga ugu dambeynta macnaha.